Waxay isku duuduubtay xabag si ay u ogaato inay riyoonayso iyo in kale. Markiiba waa ay cabudhay, waxay xaqiiqsatay inay run tahay. Waxay bilowday inay iska furto. Markii hore waa iska furi kari weyday, balse ugu dambayn waa iska furtay. Markii ugu horreysay ee ay sidan samaysa ma aha. Maalin hore oo daaqadda nadiifinaysa waxay dareentay in gidaarku kusoo durkayo oo ku dhejinayo daaqadda. Cidna uma ay yeedhan. Markii uu ku dhowaaday inuu burburiyo, si dhaqsa ah ayuu wax walba caadi u noqday. Waxay u malaysay dhalanteed, balse waxay aragtay ceeryaanta ay ku samaysay daaqadda. Dibadda ayay u baxday, waxay aragtay saaxiibadeedii madoobayd ee 3 sano ka hor la waayay oo dul taagan guri dushii. Markii ay magaceedii ugu yeedhayna waa ay u hanjabtay, waxaana iska soo tuurtay gurigii. Waa ay argagaxday. Markii ay ku carartay ee soo egtayna waxba waa ay weyday.